Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu bilaabaynaa cashirkeenii lixaad ee maadada xisaabta ee dugsiga sare ee galaaska afraad. Waa anigoo ah Macalin Mustafa Cawl. Waxaynu isla eegi doonaa insha Allah qeybtan waa lessonkii lixaad. Lessonka lixaad waxaynu ku eegeynaa, haddii aa loo idhahdo, quartiles and percentiles for grouped data, for grouped data. Waxaynu eegi doonaa quartileska iyo percentileska grouped data ayaynu ku eegi doonaa. Waxa uu ku yaalaa pageka 165 ee buugga form fourka, page 165, page 165 ilaa iyo 167, saasaan filayaa. Waa pageka 165 ilaa 167. Page 165 waa 66 iyo 67 ayuu ku yaalaa. Waxaynu eegi doonaa markaa formulooyinka intaynaan bilaabin exampleska. Maxaa lagu helaa quartileska? Iyagu saddex bay ahaayeen, percentilesku laakiin way fara badnaayeen. Markaynu shaqada samaynayno, sidaynu hore usoo aragnay, wuxuu ka hadhay quartiles and percentiles cashirkani oo group data ayaanu xagga dambe usoo marinay, waayo way ka yara adag yihiin markaynu eegno kuwii hore. Waxaynu eegi doonaa insha Allah bal hadda quartileska saddex baynu u qaybinay, saddexdoodii ama formulada aynu siinayno quartileka ayaynu eegi doonaa. Quartileska group data waxaa lagu helaa q say k q k waxay leeg tahay lower class boundary plus, haye, k divided by n. Whether it's hadday noqoto q1, halkaas exampleka waxaynu ku arki doonaa. Bal hadda formulada guud baynu qoraynaa. Hadday quartileka koowaad noqoto, halkaasi waxay noqonaysaa, say, halkaasi waa four nano times n, haye, minus cumulative frequency of the previous classes divided by frequency of the class times class width. Formulada ay yeelanayaan waa taa. Halkaasun baynu babedelaynaa marka quartileska laga hadlayo. Halkaasun baa isbedelaysa oo marna noqonaysa kow, marna noqonaysa laba, marna noqonaysa waa kayda ayuun baa isbedelaysa. Marka for example, haddaynu doonayno inaynu soo saarno q1, q1 inaynu soo saarno, haddaynu doonayno inaynu q1 soo saarno, formuladan labadaba waynu isticmaali karnaa, percentileka iyo quartileska labadaba waynu isticmaali karnaa. Waxaynu u baahannahay halkaasun baynu dhigaynaa, halkaa kaydu taalun baynu dhigaynaa markaynu isticmaalano. Formuladaasaa ku habboon labadaba inaynu isticmaalno, sidaynu ku arki doonno dee examplekeena markaynu ka shaqeynayno insha Allah. Waayahay, haddaan u baahanahay imika quartileka koobaad inaan formulada u sameeyo, waxay noqonaysaa lower class boundary, lower class boundary, haye, plus one divided into one divided by four n ama n divided by four baynu odhan karnaa, minus cumulative frequency of the previous classes ama preceding classes divided by frequency of the class times class width. Halkaasaa noqotay one. Hadhow markaynu soo saarano q2 ama medianka, halkaasun baynu two ka dhigaynaa. Medianka ama q2 markaynu soo saarano, halkaasunbaa two noqonaysa, halkan waxay noqonaysaa one divided by two. For example, it will be like this, sida buugga kugu qoran pageka 165 aynu soo sheegnay. Q2 waxaa lagu helaa lower class boundary plus Two divided by four markaynu dhahno waa half halkaas, n divided by two bay noqonaysaa, minus cumulative frequency and of the previous classes, haye, divided by frequency of the class times class width. Okay, and so on. Haddaynu ka saddexaad doonayno, sidaasi lamid ah. Q3 waxaa lagu helaa lower class boundary plus, haye, three divided by four n minus cumulative frequency above that class divided by frequency of the class times class width. Kuwaas waa formulooyinkii sida inooga muuqata halkan. Waxaynu kusoo saarnay formulooyinkii quartileska. Percentilekuna waa la midun. Grouped dataha marka laga hadlayo, waxaynu nidhi QK waxay leeg tahay lower class boundary. Taasi waxa weeyaan classka aad joogto. Classkaynu marka hore lasoo bixi doonaa sidaynu arki doono group data. Markaynu classka calaamadsano, lower class boundary, each class contains two boundaries, upper and lower. Haddaynu ka bilowno classka koobaad, 0 ilaa 10 baynu odhanayna marka group data laga hadlayo. Marka lower classka waa kan, waa zeroga. Lower class boundary wuxuu noqonayaa waa zeroga, upper classkuna wuxuu noqonayaa 10. Marka dhammaan upper class kuma jira halkana, waa wada lower class. Lower class boundary mar walba haddaynu 10 soo qaadano ilaa iyo 20 haddaynu dhahno groupka, hadduu groupkaa ku jiro imika quartileka koobaad, lower class boundary waxaynu ku bilaabaynaa 10. Waaye halkani waxa weeyaan waa kolba quartileka lagu weydiiyo. Haddii quartileka koobaad la weydiiyo, halkaa waxaan ka dhigayaa one divided by four, oo kan formuladana sameynay isaga, ama n divided by four, oo one times n, n divided by four ayay noqonaysaa. Waayo haddii ka saddexaad la weydiiyo, halkaa waxaan ka dhigayaa three, three divided by four times n. N waa number of termskaagii ay ka koobnayd datadaadu. Ntaa waynu garanaynaa, waa number of termskii ay ka koobnayd datadu. Waxaan doonaynaa inaad taqaano haddii jeer dee key termskan aanu isticmaalano formulada. Waay waa lower class boundary, waa classka aad joogto hadhow lower classkiisa. Class limit, class limits baynu dhahnaa. Class limitska ama intervalka classka laba limit buu yeelanaya, lower limit iyo upper limit. Waa lower limitka, lower class ama boundary ama lower class limit plus halkaasi waa quartilkanu joogno. Haddaynu markaynu quartileska joogno, markaynu percentileka joognona percentage baynu halkaa gelin doonaa. Halkan hoosena waxay noqon doontaa, waynu yaro bedelaynaa, 100 bay noqonaysaa. Halkaa fourkii waxay noqon doontaa 100, oo waynu bedelaynaa formulada. Formula aynu u sameynana iyadana. Halkan unbaa isbedelaysa, halkaa ayuunbaa isbedeli doonta iyadana. Waayo waxaynu nidhi k divided by four waa one divided by four times n minus cumulative frequency above that class. Waa frequencygii markaynu halkan ku qornay imika halkaa two, kaana aynu nahno three. Waaye haddii aynu classka saddexaad joogno, 20 ilaa iyo 30 haddaynu joogno oo aynu marayno, halkaasina ay tahay four, frequenciyada ka sarreeya classkaasa kuwa la doonaya waa kuwa. CF taas waxa weeyaan cumulative frequency. Cumulative frequencyga waynu soo saari karnaa, waana la iska dayn karaayo. Haddii aynu u baahno, frequencyga laftiisu baynu ku arki karnaa. Classkaynu kolba joogno inta ka sarreyso baynu isu geynayna. Laba loo geeyey saddex waa shan. Halkaasi waxaa inoo gelaya markaa shan baa inoo gelaysa. Waay W-du maxaynu u naqaanaa talow? W-du waxay noqonaysaa waa class widthki, waa the difference between the two limits. Mar walba waad kala jaraysaa. Marka 0 ilaa 10, hadday 0 ilaa 9 tahay, 0 ilaa 9 inta udhexaysa ayay noqonaysaa. Marka imika 0 ilaa 10 markaynu qaadano, waxa weeyaan waa 10 class widthki. Class widthku inta badan waa isku mid datada markaynu isticmaalano, haddaanay ahayn mid class width kala duwan yahay. Lakiin buugga ama imika levelkan aynu isticmaalano waxay noogu taala same class width. Kuwaynu isticmaalano waa same class width. Waayo kaasi waa kaa frequency. F taasina waa frequency of the class. Classkan aynu joogno, haddaynu imika class kaa qaadano laftiisa, kaa haddaynu calaamadsano, frequenciyada classkaasi waa imisa? Waa four. Frequenciyada classkaasi waa four bay noqonaysaa. Waayahay, aynu u nimaadno exampleka koowaad. Exampleka koowaad aynu qorno. Exampleka wuxuu ku yaalaa buugga pageka 166 ayuu ku yaalaa. Buugga fourka page 166 ayuu inoogu yaalaa. Waxaynu oran, waxaa layna weydiiyey waa kan example one. Example one waxaa layna siiyey the table below shows the mass of sugar, the mass of sugar sold by 50 shopkeepers, by 50 shopkeepers, by 50 shopkeepers. Waa kuwan halkan inoogu yaala. Haddaynu soo qaadano, for example, waxaynu ka bilownay, wuxuu ka bilaamayaa tableka waa kan. Waaye waxaa laga bilaabayaa mass of sugar in kilogram. Waayahay, Halkana waxa weeyaan waa frequency-gii. Halkan waxaa igu yaalla frequency-gii ayaa igu yaalla oo f ah, frequency-gii baa igu yaalla. Waxaa ugu horeeya 10 ilaa iyo 20, 10 ilaa iyo 20 masska udhexeeya. 10 ilaa m baa dhex taalla. Waynu ka tegi karnaa haddaynu u baahno, haddaynu doonana sidan ba qor. Waa inta udhexaysa 10 ilaa iyo 20. Waxaa ku xiga 20 ilaa iyo 10, 20 ilaa iyo 30 baan ujeedaa. 20 ilaa iyo 30 ayaa ku xiga, 20 ilaa iyo 30. Waxaa ku xiga 30 ilaa iyo 40. Waxaa ku xiga 40 ilaa iyo 50, 40 ilaa iyo 50. Waxaa ku xiga 50 ilaa iyo 60, 50 ilaa iyo 60. Waxaa ku xiga 60 ilaa iyo 70. Waxaa ku xiga 70 ilaa iyo 80. Waxaa ku xiga 80 ilaa iyo 90, 80 ilaa iyo 90, 80 ilaa iyo 90. Waxaa ugu dambeeya, halka u dambeysa waxay noqonaysaa 90 ilaa iyo 100. 30 baa inoogu qoran, laakiin waa qalad halkaasi. Halkaa ugu dambeysa waxaa ku qoran 30, waa 100. 90 ilaa iyo 100 bay noqonaysaa. Waayahay, 30 ma jiro, 90 ilaa iyo 100 baa ku qoran. 90 ilaa 30 baa ku qoran, laakiin waa classka u dambeeya waa 90 ilaa iyo 100, 90 ilaa iyo 100 ayay noqonaysaa. Waaye, frequencyadii baa lagu siiyey. Ka u horeeya waxa weeyaan waa three. Ka u horeeya waa saddex jeer, ka ku xigaa waa lix, ka ku xigaa waa toddoba, ka ku xigaa waa sideed, ka ku xigaa waa 10, ka ku xigaa waxa weeyaan lix. Waayahay, classka ku xigaa waa shan, ka kusii xigaa waa saddex, ka ugu dambeeyaana waa laba. Waay, totalka waynu haysanaa, halkan aynu kusii haysanay waa 50. Waaye, waxaa layna weydiiyey haddaba su-aalihii waa kuwan. Su-aalahan aynu doonayna inaynu ka jawaabno soo socda, su-aalahan aynu doonayna inaynu ka jawaabno. Waxaa layna yidhi calculate the median quartile, calculate the second quartile, the second quartile, second quartile. Waxaynu odhan karnaa median, second quartile. Haddii median la yidhahna waa sax. Second quartile, calculate the second quartile waaye, ama median or median, calculate the second quartile or say median. Waxaa layna weydiiyey ka labaad oo ah the interquartile range, interquartile range, the interquartile range. Maadaama aynu isticmaalano quartileski, des quartilesku saddex un bay ahaayeen, waa Q1, Q2 iyo Q3. Waaye, saddexdoodiiba halkan ay ku jiraan imika. Second quartileki oo medianki waa Q2. Waaye, interquartile rangekana, interquartile range waxaa lagu heli jiray Q1 iyo Q3 oo la kala jaray. Marka labadoodii baynu soo saaranaa halkaa. Waaye, waxaynu doonaynaa markaa inaynu halkaa soo dhex gelino, inagoon mar labaad casharka uga faa'iidaysanayna inaynu soo koobno, maadaama wixii ay yihiin xiisado ka baxaya TV-ga qaranka ama laga dhegeysanayo idaacadda Raadiyo Hargeysa, inaynaan mar labaad cashar labaad ka dhigin percentileki, aynu percentileka laftiisina halkaa kaga faa'iidaysano, aynu formulada un halkaa aynu fourka ka dhignay hadhow 100 ka dhigno, keeduna ay noqoto percentagekiisu bedelayay. Haddii lagu siiyo hadhow 90%, 90 divided by 100 times n. Haddii lagu siiyo 20%, 20 divided by 100 times n. Aynu saan idhaahno ayaynu doonaynaa oo aynu halkaa formulada hore un ku bedelo. Marka waxaa halkaa aynu iska weydiinaynaa, waxaa layna yidhi the 60th percentile, find the 60th percentile, the 60th percentile ayaa layna weydiiyey, the 60th percentile, ama waxaynu odhan karnaa the 20th percentile, the 20th percentile, 20th percentile. Waxaa jira iyaguna qaar kale oo aan halkan inoogu olin oo la yidhaahdo deciles. Decileskuna datada waxay u kala jebiyaan 10 qaybood. Halkaynu percentileku 100 u kala jebiyaan, quartileskuna ay u kala jebiyaan afar qaybood oo isleeg ay datada u kala qaybiyaan. Quartilesku waxay u kala jebiyaan afar, four equal parts ayay u kala jebiyaan quartilesku. Haddaad percentile maqashana, 100 equal parts ayay u kala jebiyaan datada percentilesku. Waxaa jira qaar la yidhahdo deciles ood ku arki doonto bugaagta. Decilesku waa 100, waxay u kala jebiyaan 10. Decilesku waxay u kala jebiyaan 10 qaybood oo isleeg. Marka haddaan ku dhahdo soo saar second decile, second decile wuxuu la mid yahay 20th percentile buu la mid yahay. 20th percentile iyo second decile waa isku mid.
20th percentile iyo second decile waa isku mid, haddii lagu weydiiyo ama loo baahdo hadhow. Waa yahay, waa kuwan su-aalahan la weydiiyey. Waxaynu haddaba isticmaalaynaa ama aynu doonaynaa inaynu isticmaalno, inaynu ka shaqeyno su-aalahan inaynu ka shaqeyno. Su-aasha koobaad waxaa la weydiiyey the second quartile. Second quartileka maxaa lagu helaa? Waa mediankii. Second quartile, second quartileka maxaynu ku helaa? Waay, horta intaanan soo saarin second quartileka, marka group data laga hadlayo, waxaan soo saarayaa halkay dhacayso ama groupkay dhacayso. Waxaa ka horeeya inaan groupkay dhacayso soo saaro. Waxaa lagu helayaa groupka Q2, waxaan ku helaa n divided by two. Waa inaan soo saaraa. Ntaydu waa 50. 50 divided by two waa 25. Waay, groupka 25aad baynu tegaynaa. Cumulative frequencyga halkaa laba nooc baan samayn karaa. Cumulative frequencyga waan samaysan karaa, cumulative frequency waanan iska dayn karaa. Cumulative frequency buugga, cumulative frequency wuu inoo sameeyey buuggu, wuu inoo qoray. Waynu samayn doonaa, waynu arki doonaa. Waa la iska dayn karaa, halkanaan ka raaci karaa. Anoo cumulative frequency ba samayn baan halkan ka arki karaa. Saddex loo geeyey lix waa sagaal. Sagaal loo geeyey toddoba waxa weeyaan 16. 16 marka loo geeyo sideedna waxa weeyaan 24. 24 marka loo geeyo 10 wuxuu noqonayaa waa 34. Oka, waa 34. Waa groupkaasu ku jira. 24, 25kii maynaan soo gaadhin, 25kii weli maynaan gaadhin. Aan ku celiya halkaa. Marka lasoo saarayo quartileska ee lagu dhahdo quartileka koobaad, imika su-aasha waxaa lagu yidhi second quartile, find the second quartile ama calculate the second quartile oo medianka u dhiganta. Markaynu soo saarayno, horta waxaynu soo saaraynaa halka uu ka dhacayo ama groupku noqonayo soo saaraynaa. Waxaad u qaybinaysaa marka medianka lagu dhahdo ama second quartile, datadaad haysato u qaybi laba isleeg, waa 25aad. Waay, 25 halkuu ku jiraa? Waxaan tirinayaa kuwan. Waay, wuxuu noqday groupka oo siduu ku noqday groupkaasuu noqday. Wuxuu ku noqday halkanaan soo tiriyey: saddex loo geeyey lix, sagaal loo geeyey toddoba, 16. 16 loo geeyey sideed, 24. Weli maan gaarin, horoo soco. Markaa 10 ugee waa 34. Groupkaasuu ku jiraa. Groupkaa markuu ku jiro waxaynu odhanaynaa haddaba maxaa lagu heli jiray Q2? Q2 waxaa lagu heli jiray lower class boundary plus, haye, n divided by two minus cumulative frequency above the class divided by frequency of the class times class width. Waa kana ku bedel, eeg, kanaynu ku bedelina. Lower class boundary waa imisa? Waa 50. 50 plus, waay, n divided by two waxa weeyaan waa 25. 25, haye, minus imisaa ka sarreeya classka? Waxaynu ka sarreeya 24 baa ka sarreeya. 24, saddex loo geeyey lix waxa weeyaan, saddex loo geeyey lix waa sagaal. Sagaal ugee toddoba, 16. 16 sideed ugee waa 24. 24 baa ka sarreeya. CF taasi waa cumulative frequency above that classka aad calaamadsatay inta frequencyada ka sarreeya waa 24. Waay, loo qaybiyey frequency of that class, classkaynu joogno, classka aynu joognaynu calaamadsanay frequenciyadiisa waa 10. Waay, class widthkuna waa tan. Labadani way isla baxayaan. Halkaa waxaa igu hadhay one baa igu hadhay. Waay, halkan waxay noqonaysaa marka 50 plus one waa 50 plus one waa 51 kilogram. Okay. Second quartilku wuxuu noqday 51 kilogram. Q2 waxay noqotay 51 kilogram. 51 kilogram ayay noqotay. Aan ku celiyo mar labaad. Q2 ayaa lagu soo saar, second quartilka soo saar baa ama medianka. Second quartilka markanu soo saarano, waxaan odhanaynaa horta datadeedu waa imisa guud ahaan, totalkeedu. Totalka frequencyada halkan aad ka soo saari karta, waan isku wada geynaya haddaan halkan hore laygu siin. Haddii kalena waaba tan lay sheegay markii hore, totalkii waa 50 baa laygu yidhi. 50 dukaan baa lagu yidhi, 50 shopkeepers. Marka 50gii ayaynu u qaybinaynaa laba. Marka second quartilka la yidhaho, 50gii markaynu laba u qaybino waa 25. Waaye, 25aad. Waaye, 25aad baynu tirsanayna haddaba frequencyadii. Halkan cumulative frequencygana waan samayn karaa. Sagaal bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa 16, waxay noqonaysaa 24, waxay noqonaysaa 34, waxay noqonaysaa 39, waxay noqonaysaa 39. Markaynu u geyno shan waa 44. 44. Waxaan filayaa waayahay 34 mee lix markaynu ugeyno, ha, waa 40, sorry, 40. 40 ugey shan, 45. Raallihaada, 45 waxaad ugeysaa 48. 48 laba ugee waa 50. Yes, waa 50. Waa kaa kontonkii, waa kaa. Eg, cumulative frequency baan sameynay halkan. Marka eg, hadhow cumulative frequency wuxuu kaa caawinaya kuwan oo kale. Halkaa cumulative frequency halkaasuu kaa caawinaya dad samayso. Imisaa classka aynu joogno ka sarreeya? Halkan iskaga soo geyn lahaa markii waan arkaya waxaa ka sarreeya 24.
Halkaan iskaga soo geyn lahaa markiiba waan arkaya waxaa ka sarreeya 24. Intaan isku soo geyn lahaa, haddaad isku geysana ood isku geyn kartana, wax dhibaatay ma jirto. Waaye, waxaa ku xiga interquartile range. Waxaa la doonayaa interquartile range, waa B-da. Interquartile range waa inaan soo saaro Q3 iyo Q1. Horta waxaan soo saarayaa Q1. Q1 waxay noqonaysaa waa inaan one divided by four n helaa. Horta waa inaan u qaybiyaa. Waaye, one divided by four times, waaye, 50 baynu halkaa gelinayna. Waxay noqonaysaa 12.5. Waaye, 12.5, 12 iyo badh, 13 un baynu odhananaa. 12 iyo badh soo tiri. Waxa weeyaan waa groupka classkaasuu ku jiraa. Imika eeg, markii waan arkayaa 13, 19. Markaan sagaal labi, waxa weya sagaal baynu joognaa. Waay, saddex ugee lix, sagaal, sagaal ugee toddoba, 16. Waa groupkaasuu noqonaya, groupkaasuu ku jiraa, waa groupka ayuu ku jiraa. Markaynu saa helno ayaan odhanaya Q1 maxaa lagu helaa? Waa Q1. Q1 waxaa lagu helaa marka u horeysa horta waxaan soo helayaa classka ku jiro. Waa inaan class ka helaa. Classka intanaad ku helaysaa, classka intaasaad ku helaysaa. Waa kaa classka sidaynu ku helina, waa kaa. Mar walba anigaa calaamadiyey labada jeer, waa kuwa classka sidaynu ku helina, waa taa. Marka classka ku jiro medianku markaan soo saaray, horta waa inaan dhahdaa n divided by two, 50 divided by two. Classka uu ku jiro Q1 markaan soo saaray, waa inaan dhahdaa n divided by four. Classki waa inaan helaa. Deetana classki waa kanoo halkan uu ku jiraya. Markaynu cumulative frequency eegno, dee 16 halkan uu ku jiraya, 13kii waa kan. Sagaal kuma jiro, sagaal wuu ka hooseeya. Haddaad kalena kan isku gee, saddex u gee lix, sagaal, sagaal u gee toddoba, dee halkaasuu ku jiraayo. 16 baynu marnaa, waynu dhaafnay 13kii. Waa kaa. Marka Q1 waxaa lagu helaa lower class boundary plus n divided by four minus cumulative frequency above the class divided by frequency of the class times class width. Intan waad igi soo yaqaanay. Lower class waa imisa imika? Waa 30. Ku bedel halkan 30 loo geeyey n divided by four. Nt waxa weeyaan waa n divided by four, adiga hore usoo sameeyey, waa 12.5. 12.5 laga jaray cumulative frequency above that class. Imsaa ka sareeya? Sagaal. Sagaal baa ka sareeya. Ilan classkan joogo ma sheegaya isaga inta ka sareysa. Classka aan calaamadsaday mar walba inta ka sareysaan eegaya. Waxa weeyaan sagaal loo qeybiyey frequency of the class. Classka frequencyadiisu waa imsa? Cumulative frequency ha sheegin, frequencyada sheeg. Waa kan, waa toddoba. Frequencyada classku waa toddoba. Way lagu dhuftay class widthki isagu 10a. Class widthku imika mar walba sidaan filaya waa 10. Halkan waxaa iga soo baxaya 3.5. Waa 3.5 markaan ku dhufto 35. 35 divided by seven waa five. Five plus waa 35. Q1 waa 35 kilogram. Q1 waxay noqotay 35 kilogram. Intan dhexe iyada aynu ma masaxayno, waa intii aynu de shaqada ku qabsanaynay oo mar walba waad u baahantay inaad aragto. Waayahay, waxaynu masaxaynaa qaybtan interquartile rangeka. Si aynu soo saarno waa inaynu helaa Q3, waa inaynu helaa Q3. Q3 waa inaynu helaa. Q3 baan helaya, waa kan. Q3 waxaan ku helaa three divided by four n. Waa kan. Way three divided by four times 50. Waayahay, waxay noqonaysaa baan filayaa 37, I think so, 37 intaas point five, 37.5. Marka intaas u qaybino, waa positionkii ay noo saaraysaa 37.5. Halkan ayay raac dee, waa groupka 40kii ku jirta, groupka 40kii ku jirta. Waa 37.5, waa groupka kaasuu noqonaya, waa classka, waa ka 37.5. Classkaasuu ku jira, classkaa hooseynu calaamadinay ku jira. Imika waa classka 60 ilaa 70 buu ku jiraa. Frequencyadiisu waa six. Waa kuwa frequencyadiisu waa six. Waayahay, classkaasuu ku jiraa, classka ayuu ku jiraa. Haddaba Q3 waa tan. Q3 waxay noqonaysaa lower class boundary plus, haye, three divided by four n minus, haye, cumulative frequency of the class times class width divided by frequency of the class. Waa formulada aad taqaanay. Ku bedelown intan Q3 saas waa lower class boundary waa 60, 60, 60 plus intan waynu haysano 37.5. Imisaa ka sarreeya classka? 34. Very good. 34 loo qaybiyey classka frequency isaga waa six. Inta ka sarreysa eeg, isaga ma qoraysid 40 cumulative frequency. Inta ka sarreysaan qoraya, 34 weeyaan, 34. Halkanna waa 10. Halkaa waxay hadhaya 3.5. 30 markaynu u qaybino 35, six u qaybino, 35 divided by six markaynu nahno waa five. Waxa weeyaan halkani waa 35. Waxaynu odhanaynaa point 5.8, I think so. 48 bay noqonaysaa. 50 markaynu qaadano waa 5.8, waa 60 plus waa 65.8, 65.8. Waxaynu odhan karnaa approximately it will be 66 kilogram. Meelaha haddaynu soo duubno waa 66 kilogram. Kaasi waa interquartile range. Marka muxuu noqonayaa interquartile range? Wuxuu noqonayaa waa labadan oo la kala jaray, Q3 oo laga jaray Q1, Q3 oo laga jaray Q1. Waxay noqonaysaa 66 kilogram oo laga jaray 35 kilogram, waa 31 kilogram, 31 kilogram. Waa kaa, kaasi waa kaa Qaybtaas saasay noqotay. Markaanu soo wadnay Q3, markaanu kasoo shaqeynay, booskii baynu helay. Booskii markaanu helay, classkii baynu calaamadsanay. Classkii markaanu calaamadsanay, waynu soo saarnay Q3 inagoo formuladiisa isticmaalana. Interquartile rangekii loo baahnaa, su-aasha B da lana weydiiyey, waa kan. Kala goynta labadooda waxaynu ku celinaynaa labadii su-aalood ee dambe. Weliba labadaas su-aalood buugga kuma yaalaan. Hal mid haddaynu ka shaqayno, percentileka sida loo isticmaalayan u baahanay. Percentileka grouped data waa la midun. Waxaa lagu weydiiyey 60th percentile. U fiirso ayaan filayaa. 60th percentile ayaa layna weydiiyey. Ta kale adaa ka soo shaqayn doona, tanun baynu ka shaqaynaynaa. Waa 60th percentile. Taa kale adaa ka soo shaqayn doona. 60th percentile waa la mid. Waxaynu odhanaynaa 60th percentile waa 60%. 60 divided by 100 horta soo saar. 60th percentile sidanaa loo qoraa. Percentile 60 waxay leegtahay 60 divided by 100 times n. Halkii un baynu nt ka dhigaynaa. 50 bay ahayd ntaydu, waa 50. 50 markaynu dhahno, waxay noqonaysaa 30, waa soddonaad. Booska soddonaad halkan igeeg, 30 halkan aan ka tirsanaya. Waa kan, waa kii medianka ku jiray un, waa classkii medianka ku jiray un ayuunbuu ku jiraa. Kana waa isla classkii medianka, waa classkaa laftiisa aynu labada jeer calaamadinay. Laba jeer baynu noo noqonaya. Waaye haddaba percentile 60 maxaa lagu helaa? Wuxuu noqonayaa isaguna lower class boundary plus 60 divided by 60 divided by 100 times n minus cumulative frequency of class. Halkii 1 divided by 4 ama 3 divided by 4 ama 2 divided by 4 u taqaanun baad imika percentage ka dhigaysaa. 60 divided by 100 times n minus cumulative frequency times class width divided by frequency of the class. Intii kale waa kala mid. Halkaasoo keliyun baynu bedelay. Intii kale waa la mid. Waxaynu bedelay un intaasun baynu bedelay. Waxaynu odhanaynaa deetana halkaas waxay noqonaysaa lower class boundarygiisu waa 50, waa 50 plus intan waynu soo saarno, waa 30. 30 minus imisaa ka sarreeya frequencyada halkaa? 30-ga imisaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya 24. Yes, 24. Classkaa frequenciyadiisu waa 10, halkana waa 10. Isku jar labadan. Halkaa waxaa iga soo baxay lix, waa 56 kilogram. 56 kilogram ay noqotay. 60th percentile, percentile 60 wuxuu noqonayaa 56 kilogram. 56 kilogram buu noqonayaa, 56 kilogram. Percentile 20 adaa soo saaraya. Waa inay noqotaa less than 35 percentile 20. Xasuusnow taa, waayo 25% oo ah first quartile. 25% baynu soo saarnay 35. Waa inay noqotaa less than 35. Haddaad 20 percentile soo saarto, waa inay noqotaa 35 wax ka hooseeya. Halkaa waxaa inoogu joogay cashirkeenii lixaad xisaabta dugsiga sare, classka afraad. Waxaan ardayda ka daawanaysa TV-ga qaranka iyo ardayda ka dhegeysanaysaa idaacadda Radio Hargeysaba waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.